Journeyga ama travelka dunida maanta waxaa ugu badan ee laga hadlay kamid ah. Ugu dambeyn, hal qodob kuu sheegaya: weligaa markaa meel tagtid, tourist ha noqonin ee traveler noqo. Iyadaa kuu fiican, iyadaa kuu qiimo jaban, isla markaasna iyadaa waayo aragnimada ugu badan laga qaataa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa barqanimo hore, mar dhow salaadii laga soo baxay, weli isan qoraxda soo bixin. Halkan aan idinka soo salaamaya. Waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago dhowr qodob oo kooban oo ah ahmiyadda ay leedahay inaad fasax qaadatid xilliyada qaar oo aad dalxiis aadid. Runtii noloshan waa nolol daal badan oo stress badan oo xilliyo badan aad dareemaysid daal, mararka qaar daal dhanka jirka ah, dhanka maskaxda ah, aadan ogeyn xaggee lagaa haystaa, isla markaasna howlahaaga aad dareemaysid inaysan si wanaagsan kuugu soconayn. Haddaba runtii waxaa la yidhaahdaa khubarada caafimaadka iyo maarkano dadka ku takhasusay psychology waxa la yidhaahdo, qofka markuu soo aado dalxiis meesha ha ahaataba, meelaha badaha ah, meelaha natureka ama dabeecadda aad la noolaanaysid, sida kaymaha, meelaha green ah oo greenka ah macnaha oo cagaaran oo dooga ah, baadiyaha, qofba hadba meel uu jecel yahay. Laakiin meelahaas oo dhan waxay kaa caawinaysaa horta marka ugu horeyso nolosha oo struggle-ka ah, hadday tahay shaqo, waxbarasho, daalka oo maalinlaha aa kusoo jirtay. In badan waxaa laga yaabaa inaadan dareemin xanuuno aad leedahay, inaa calaamadaheeda maaragta ama calaamadahooda aadan dareemin. Maxaa yeele bills-ka lagaa rabo bisha 30-keeda ama 1-deeda, inta howl kuu taalo, haddaa maaragta waalid tahay oo biilal badan lagaa sugayo, haddii arday aad tahay oo bilba bisha ka dambeyso iyo howlo ku horyaaliin, haddaa qof shaqaale tahay oo yacni struggle-ka noloshaas ku jirta. Marka waxaa la yidhahdaa ugu horreyn safarka waxaa ogaanaysaa horta caafimaadkaaga, jirkaaga la hadlaysaa, fursadaa helaysaa ku fikirtid, iskula xisaabtantid. Waxaa ogaanay maxaa kaa qaldan. Waxa kaa qaldan markaa ogaatid inaad daawo raadsid sidaas oo bixiso. Waa koow. Qodobka labaad, waxyaabaha lagu ogaado safarka waxaa ka mid ah in ugu horreyn horta aa u baahan tahay stress free. Yani runtii waxyaabo badan oo stresska uu keeno waxaa looga badbaadaa fasax inaad qaadatid oo weekendka maarkinoo maalin ama 2 maalin xataa un jawiga bedelatid, meel kale aad tagtid. Haddii ay tahay gobolkaad degan tahay magaalo ka mid aan weli soo booqanin ama aad taqaanid hore u booqan jirtay, magaalo kale, waddanka haddii ay ka baxdid, haddii meel uun macnaha jawi bedelasho. Qodobka labaad waxaa waaye inta badan hawadaas nadiifka ah aad soo qaadanaysid, waa sheegnay stress relief waa macnaha walbahaarka iyo walwalka iyo ma arkino stressada nolosha kaa saaray. Waxaa kale horta waa jimicsi dabiici ah. Inta badan marka safar lasoo aado waxay u badan tahay meeshaas aad tegaysid inaadan aqoon badan u lahayn. Haddii markaas aysan ahayn meel iyada dhan wada gaari loo qaadan karo, waxa aad ku qasbanaan doontaa inaad socodyo dheerdheer gasho, inaa natureki ma arkino la noolaatid. Haddii ay tahay meel bad ah, meel buuro ah, meel green ah oo keyma ah, waxaa ku qasban tahay in badan socod aa heli doontaa inaa meel oo kala koraysa fuushid, ka degtid, isla markaasna yacni waxaa la helaa marka almiita dabiici ah, taasoo caafimaadkaaga kor u qaadaysa. Dhinaca kale, safarka iyo jawi bedelashada waa mid ka mid ah waxyaabaha reeraha isku soo dhoweeya. Haddii aad tahay qof reer leh, adiga iyo xaaskaaga, gabadhii haddii aad tahay adiga iyo zawjkaaga, inaa isku soo dhawaataan oo fursadda isku heshaan. Haddii xiriirkiina maalmahan uu xumaa uu hagaago, la wada hadlo, la wada qaraaxaysto, la wada kaftamo. Haddii maalmahan kala fogaansho ay jirtay, cuno la wada cuno, la isku soo dhawaado. Carruurtii waxay u tahay jimicsi, farxad ay kaga nasanayaan iskuulkii. Haddii waa reer aad tahay. Haddii qof keligiis aad tahay ama waalidkaaga aa israacdaan, xiriiraday hagaajisaa oo dhanka waalidkaaga ah. Haddii asxaab aa israacdaan, xiriirada asxaabtay hagaajisaa.
Badanaa safarada aadaa la iskugu bartaa, yacni waa la isku jeclaadaa. Faa'iido oo dhanka xiriirada bulshada aad iyo aad u weyn ayay leeyihiin. Dhinaca kale, inta badan markaa safar aadid, hawadaas dabiiciga ah aa qaadanaysid iyo la noolaashahaas oo dabeecadda ama nature-ka oo aad kaga soo fogaatay magaalada wasaqdeeda iyo orodkeeda iyo buuqeeda, difaaca jirka ayaa kor ugu qaadma. Immunity-ga aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Qofka markuu nasasho qaato, safar aado, difaaca jirkiisa laba laba lagu sameeyaa ama isbeddel xooggan ha ku dhaco, refreshment uu qaataa. Hadbana waxay ku xiran tahay muddada markaas aad ku qaadanaysid meelahaas nature-ka ah. Qodobka xigo aa is leeyahay runtii aad uu muhiim u yahay waxaa waaye cunooyinka. Inta badan meelaha dabeecadda nadiifka ay ka jirto, magaalooyinka ka baxsan, badaha agtooda, keymaha, baadiyaha, cunooyin nadiifa laga cunaa. Macnaha waxaa dareemaya markii aa safar soo aadid oo waxyar jawi bedelasho aa soo aadid inay ka duwan tahay magaaladii aad joogtay appetite-kaaga, inaa cunada si fiican u cunaysid, isla markaasna waxay u badan tahay cunno nadiif ah inaa cunaysid. Waa siday u badan tahay. Marka saaxiibayaal, lama soo koobi karo runtii ahmiyadda ay leedahay safarka. Waa intaan uun inta maskaxdeeda hadda ku jirto, laakiin haddii mawduucan aan si gaara ugu fariisano, waxaa laga soo saari karaa bugaag. Journey-ga ama travelka dunida maanta waxaa ugu badan ee laga hadlay kamid yihiin. Isla markaasna waxaa marba marka ka dambe sii badanayo travelerska. Marka ugu dambeyn hal qodob kuu sheegaya: weliga waa muhiim, waa isla garanay inaad safartid, inaa jawi bedelatid, inaa meel uun tagtid. Haddana maanta halkan idin kasoo salaamayo waa magaalo aada u fog oo Qaahiro u jirto almost driving ahaan 2 saacadood iyo bar. Waxaa la yidhahdaa Cayn Suqna. Marka ani experience ahaan markii ugu horreysay ay ahayd, laakiin I like it, waa ka helay. Halkanna waa resort ama meel gaar ah oo xiran oo aan ku qaadanayni maalmihii lasoo dhaafo waqtigeena. Marka waxaa rabaa in maarkin aan kuu sheego, weligaa meel walbaa tagtid ha noqonin tourist, ha noqonin tourist. Waxaa laga wadaa dadka dalxiisayaasha ah, dalxiise ha noqonin. Maxaa ula jeedaa? Tourist badanaa waa dadka ugu badan ee laga faa'iidaysto, waa la gadaa. Noqo traveler. Tourist badanaa waxay kireystaan taksiyada, waxay kireystaan Uberada, maanta dhan baabuur qaaliya qaataan, magaalada si fiican uma galaan, dadka lama fariistaan, dadka lama hadlaan. Inta badan experience-ka ka jiro magaaladaas si fiican ma usoo qaataan. Meelaha dadka caadiga wax ka cunaan ma fariistaan. Waxay tagaan meelaha oo museumska ah arkino oo lagu soo bandhigo taariikhaha, masxafyada la yidhahda maanaa masxafyaday tagaan, meelaha taariikhahay tagaan, meelaha waxay tagaan oo dalxiiska basay tagaan. Bulshada caadiga ah siday u nool yihiin, transportationkooda, public transportation ma raacaan, waxaasna ma fahmaan. Inta badan marka touristiska waxay u badan tahay magaaladaas inaysan si fiican wax uga sii fahmin. Laakiin travelerka maxaa waaye? Travelerka dadku dhexgalaa, shaaxuu la cabaa, wuu la fariistaa, public transportation uu raacaa. Biri haddii maanta magaalkaas wax looga baahdo, dad xiriiro ka samaystaa, dad uu bartaa, isla markaasna wuu og yahay sida shacabka caadiga ah ay u nool yihiin. Okay, marka weligaa markaa meel tagtid, tourist ha noqonin ee traveler noqo. Iyadaa kuu fiican, iyadaa kuu qiimo jaban, isla markaasna iyadaa waayo aragnimada ugu badan laga qaataa. Meel walba tagtidaan ka hadlaya taas si guud. Dadka caadiga la noolo, dadka caadiga oo lala noolaado, siraha noloshoodana waa la bartaa, dadka si guud wax badana looga bartaa, isla markaasna qiimaha ugu jaban ayaa lagu noolaadaa, adigoo markaas sida ugu wanaagsan u raaxaysanaysa. Maxaa yeelay localska waxa la yidhahdo ama dadka deegaanka aa ka mid noqotay. Marka waxaa lagu sheegaya tips and tricks, sida ugu fiican markaas ee loo noolaan lahaa, waxaas meesha ugu fiican ee laga raadin lahaa, sida ugu simplesan ee loo fulin lahaa. Laakiin tourist markaa noqoto, waxay u badan tahay in shirkado dalxiis ay gacanta kugu dhigaan, lacago badanna lagaa qaato, isla markaasna magaalka markaa ka baxaysid ay dhici karto weli inay ku dhiman tahay meelo badan oo aadan weli tegin. Marka Aada idin salaamaya saaxiibada qaaliga ah, waxayna inoo ahaan doontaa muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah. Hadba nolosha maalinba waasi inta yar aa haysatid ku safar, ku dalxiis. Waa ogahay dalkeenna arrimo la xiriiro amniga iyo cabsi iyo arrimo la xiriiro qabaa'il jahalnimo ku dhisan, inkastoo aan aaminsanahay inay sidii hore aada uga yara dhaanto hadda, in laga yaabo ayna celinayaan, laakiin waxaa heli kartid meeshii aad tegi kartid. Qasab ma ahan inaad dhul dheer aadid. Waxaa muhiim ah inaa uun maaragtay meesha aa hadda ku nooshahay, hadday dalkii hooyo tahay magaalooyinkiisa mid ka mid ah iyo haddii ay tahay waddan kale, sida fursada ay kugu saamaxdo mar uun jawi bedelasho sameey, meesha kugu soo dhawaa aadi kartidne tag. Waxaa ceeb noqonayo adigoo Muqdisho degan inaadan maarkin oo weli aadan Afgooye soo arkin. Marka taasoo kale waxa laga fiican yahay waaye adoo Muqdisho degan inaa weli Balcad soo arkin, adoo Muqdisho degan inaa Basro oo aad kugu dhow Balcad dhinaceeda ah aadan soo arkin, and so on and so forth. Marka waxaa laga hadlaya waxaa waaye magaalooyinka kuugu dhadhow ee kugu jirta nus saaca, saacadda ka bilow, kadibna magaalooyinka fog. Saasay noo ahaanaysaa. Dhulmarku waa khibrad, waa aqoon, waana ma arkinoo waxyaabihii oo aad iyo aad ugu ammaanay nooga sheekeeyey imaamna Imaam Shaafici. Marka wax lasoo koobi karo ma ahan, shanta uu ka sheegay in badan waa la yaqaanaa. Muuqaalka hore aa uga sheekeynay ahmiyadda uu leeyahayna waxaa waaye qaybta hoose idin dhigaya.
Markii safarka laga hadlayo, waatuu lahaa abwaankii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi: Adigoon cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, Baariis adoon tegin ama Boon ka sheekayn, barashada dalkaagaa horta laga bogtaayo, beledkaaga hooyaa baryo laysku howlaa.
Marka saaxiibayaal, yalla intaas ayaa maanta inaa idinla wadaago. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maalinta ay idin wanaagsanaato, caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.